الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su'aashii igu yaabka badneed isoo marta isbuucyadan, igu yaabka badneed oo aan ilaa ay haddeertaan qalbiga uu qaadan la'yahay, macnaha processingka qalbiga ee maskaxdeeda way ka weyntaa su'aashaasi. Sheekhow, hee, bal ila dhegaysta su'aashaasi. Sheekhow, waa la ifuray. Haye, waxaan rabaa inaan xaflad dhigto. Diinta maxay ka qabtaa? Dad badan rabaa inaan isugu wacdo. Maxay diinta ka qabtaa? Haye, oo macnaha waa lagu furay. Haye, waxaana rabtaa inaad xaflad dhigato. Haa, oo maxay tahay xafladdaasi? Macnaha waxaan rabaa inaan tuso inaan faraxsanahay oo aanan ka murgoonaynin, aanan waxba inan isaamayn ayaan rabaa inaan tuso. Waxa la yaab kale, la yaab kale, la yaab kale, gabadhaasi markaan hadalkeeda dhagaystay oo ilaa haddeertaa maskaxda ii qaadan la'da waxay tahay, qof la furay hadda dhibaataa ku dhacday, ninka wax furay dhibaataa ku dhacday. Soo sidaa ma ah? Macnaha dad faraxsan oo qoslaayo dhahaya ma isfuraan, mise mushkilad jirta, cillad jirta timid ayaa loo kala tagaa? Dabcan cillad jirta oo mushkilad dhacday ayaa loo kala tagaa. Macnaha la iskama furo qof. Qofaa intuu seexdo subaxii uu soo kacay, "Heblaayo, waan ku furay." Ama intay seexato sabab la'aan subaxii markay soo kacdo, "Hebelow," faraq intay ku dhigto, "Ifur." Ma jirto, macquul ma ahan. Furiinka badanaa waxa keena dhib ayaa keena, badanaa waxaa keena mushkilaa jirta, badanaa waxaa keena isfahan la'aanaa jirta. Furiinka sababtaasaa keentay. Laakiin weligayga macnaha waan maqli jiray oo waxaan maqli jiray furiinka reer, maxaan ku dhahay, Yurub ama reer Maraykan, hee, marka la furo xafladay dhigtaan oo kada, waan maqli jiray. Laakiin inuu inta qof isoo waco i dhaho xafladaan rabaa inaan dhigto ee diinta maxay ka qabtaa, waa arrintii igu yaabka badneed ilaa haddeertaan aan qaadan la'ahay. Dabcan waan wareystay, waan wareystay. Waxyaalaha cajiibka ah ee igu jawaabta waxa waa una badan keliya waxaan rabaa dadkan inaan tuso inaanan macnaha waxba aysan isaamaynayn, ka xumayn. Kow, inaan tuso asagana, inaan tuso inaan noolahay, qof adag ahay ooba aan ku faraxsanahay furitaankiisa, inaan ku xumeeyaan rabaa. Su'aashaydaa marka waxay ahayd sida tan soo socota oo aan ku weydiiyey ayada. Marka waxaan idhi, noloshaada ma waxay tahay inaad asagana tusto in aad ka aarsan karto oo aad asaga u bandhigayso waa ikana sidaasaan ahay, oo dadkana aad tusayso waa kaasa aniga waxba ima saamaynayaan, haddaa la ifroona ku faraxsanahay? Maca noloshaada dadkaasaa iskale miya, asaga iyo dadkaasaa iskale, sidaas miya? Mayay tidhi, sheekh, nolosheeda anaa iskale, waa sax, waan ogahay, laakiin waxaan ula jeedaa in la iga dareeminaan rabaa aniga. Maxaa lagaa dareemayaa marka? Waa su'aal kala timid meesha. Maxaa lagaa dareemayaa? He, maya, ma og tahay qofka marka la furo dadka waxay dhahaan, ma og tahay, miskiintii waa la furay, waa loo imaanaya, waxaa la leeyahay Ilaahay sidaan ha ka dhigo maskiin, macnaha waa niyaddaa lagaa jebinaya. Anna waxaan tusaya inaan niyad jabsaneenoo in la ii hambalyaayaan rabaa. Haye, ma dhacday marka qof kuu hambaliyaysay? Ma dhacday? Haa, way dhacday, waa la isoo wacay, dhowr qof aa isoo wacdayoo kaas Ilaaha ku dhaafiyaa la dhahay. Hadda qofku ku dhahay ninkaada ama reerkaada oo laga yaabo inaad isku soo laaban kartaan kugu yidhi Ilaaha ku dhaafiye, kaas awalbabuna kuma wadin. Dadka noocaasoo kale see isaga gadaysaa? Dadka noocaasoo kale sideed isugu bandhigaysaa? Sideed noloshaada macnaha ugu gadaysaa? Sideed noloshaada u tusaysaa inay tahay mid ayaga hee aad ku qancinayso? Nolol aad dad ku qancisay nolol ma ahan. Arrinta noocaas oo kale ah way jirtaan, maqli jiray, laakiin live aan u arkaye oo aan u maqlaye. Walaalayaalow, khaasatan dumarka arrintaas sameeya, ogow, marka aad samayso dadku way kugu qoslaayaan. Nacam, qosol qosol oo aad arkaysa ma ahan, laakiin gudahay kaaga qoslaayaan. Waxay leeyihiin automatically waxaan ognahay qofka markay xaaladdan ku dhacdo waa qof murugaysan, qof dhib oo la soo darsa weeyaan, qof farxadda u taalla ma ahan. Marka qoftaan sidii caqligeeda uu ka yahay, macnaa adaa lagu yaraysanayaa, dadku way kugu qoslayaan, dadka si kale ay kuu arkaayaan. Ma og tahay sidaas mise ma ogid? Haddaadan ogeyn, igu hoo, ogow maanta, ogow. Maxaa yeelay qoftaan dhahday gabadhan ku tiri kaasi awalba qof fiican ma ahayn, Ilaaha ku dhaafiyey, macnaheeda shalay marka uu ninkeeda ahaa qoftaasi sidaa dhahaysa, sidaasay dhahaysa, waa macnaha reerkan ma aysan ku faraxsaneen weeyaan, reerkan dadka dumiye inay ku jirtaa laga yaabaa weeyaan macnaheeda. Siday ahaataba qofna ma tuhmayno, laakiin ujeeddada waxay tahay, war waxyaalaha noocaas oo kale ah waa adigaa isliidaaya, adigaa isliidaaya, dadkii aad u tusaysaa, u bandhigaysaa meesha caqligaada uu joogo. Waan maqlaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga wada koriyo dumarkeen, Ilaahay ha ka koriyo waxaasi. Waa wax laga xishoodo, waa waxaanan wanaagsanayn, waa wax qof damiir leh, caqli leh uunan qaadan karin. Haddii lagu furay, Ilaahay uu qadaray in reerkaada uu sidaa ku baaba'o ama uu ku dumo, waxaad samaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax ka khayr badan ku siiyo, kuugu beddelo, ugu yaraan ku ducayso. Laakiin xafladda waxaa loo dhigtaa sida caadada ah waxyaalaha farxadda leh. Furiinna waxaan ognahay farxad ma laha, asagana farxad uma ahan, ayadana farxad uma ahan. Naag la furay maxay ahayd? Fadhi uma yaal, sidaasay dhahaan sidaan filaayo. Naag la furay fadhi uma yaal, kii wax furana falkiisa ku laabto, wax saas oo kale ah. Waa sidaas. Yacnihii arrintan waxayba tahay guud ahaan arrin negative ah, arrin aanan wanaagsaneen oo gabadhan khaasatan iyo ninkan wax furay labadoodaba ay mashquulsan yihiin, maskaxiyan u mashquulsan yihiin. Qof maskaxiyan u mashquulsan oo ku fakaraya alla reerkii kaa dumay, alla maxaa samayn kartaa, alla maxaa samayn doontaa, alla maxaa kugu dhacaya, alla alla, qof sidaa ku jira, xaaladdaa ku jira, macquul ma tahay inuu farxad iyo muusig iyo raaxo iyo macnaha dad iyo soo dhoweyn iyo hambalyo iyo inuu waqti u helo? Uma heli karaayo, uma heli karaayo. Musiibo walba iyo dhibaato walba oo qofka ku dhacda waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaa, waa inuu Ilaahay khayr iyo badiil wanaagsan weydiistaa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtaa. Ma ahan inuu Ilaahay kaga fogaado, inuu xaflad dhigto oo balaayo iyo intaasoo adduun uu soo kiraysto. Maya, ma bannaana, ma bannaana, ma bannaana. Waxayse u bannaaneen, waxay tidhi waxaan rabaa inaan dhigto xaflad, xafladdaasina sababteeda ay tahay ninkii ayaan kala tagnay, waa lay furay. Waxaan rabaa fanaanka ugu qaalisan ama fanaanan taqriiban aan ka bixi karo siday hadalka u dhigtay inaan soo kiraysto, xaflad kala kacsan sidai hadalka u dhigta waa ayaan rabaa inaan dhigto. Macnaha shalay laga yaabo lacalla haddaad guursatay, markaad guursanaysay haddii Ilaahay laga yaabo inaad ku caasisay ee balaayi iyo maxaan ku dhahay ay ka dhacday meeshii arooska, haddana ma waxaad rabtaa furitaankaad haddana inaad balaayi iyo Ilaahay ku carigeliso? Goormaad Ilahay raaligelinaysaa? Goormaad Ilaahay farax gelinaysaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay kaama mudna xaalad walba, xaalad farxad aad ku jirto iyo xaalad murugo aad ku jirto, labadaba inaad Ilahay ka caraysiiso kaama mudna subxaanahu wa tacaala. Sida caadada ana waxaan naqaanaa aayadda Qur-aankana ay tahay, u fiirso, waidaa massa alinsaana durrun dacaa rabbah. Ha, qofka caadiyan waxaa ku jira mar alla markuu dhib taabto, furitaan, dhimasho, xanuun, murugo, wax walboo negative ah, dhib ah markuu taabto, Allah subxana wa taala leeyahay, caadiyan waxaa la yaqaanaa insaanka Ilaah u laabtaa, insaanka Allah baryaa subxaana wa tacaala, dacaa rabbah muniiban ilayh, asoos laabanayo Ilaahay u laabtaa, Ilaahay oo gacmaha u taagtaa. Waa sidaas. Qof walbo arrintan sameeyey ama ku fakaraya ama samayn doona, waxaan leeyahay ogow, waxaad u baahan tahay Allah subxaana wa tacala inaad u laabato. Dad ha iska gadin, dad ha istusin, dadka noloshaada inay kuu sheegaan wallaahi billahi way wanaagsan tahay ama wallaahi billahi haddaad dhibka ka baxday, muhiim ma ahan. Noloshaada adaa iska leh. Noloshaada Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wanaagga uu ku siiyey, haddii maanta Ilaahay uu kaa qaaday, asagaa shalay ku siiyey, asagaan maanta kaa qaaday. Weydiis haddana waana kale inuu ku siiyo, laakiin ha jeesjeesin, macaasi ha gelin, macaasi ha samayn. Waana waxay ahayd su'aashii igu yaabka badnayd isoo marta isbuucyadan. Ilaahay subxana wa taala idin barakeeyo. Intaasaan idin wadaagayay. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.